Uu leeyahay mahadoo dhan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu mahad leeyahay in aan maanta aan soo booqanay Kabama Aisol oo Sheekh Maxamed Idriis Axmed xafidahullah waracaa uu inoo yimid. Waxaan filayaa rag badan oo idinka mida Facebooka ayay kala socdaan sheekha oo meelo badan markuu meesha uu marayo. Waxaan uma leeyahay meel marar badan sidaasuu idiin dhaadhaafay meelahaas, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maanta fursad buu keenay in walaaladiisa uu soo booqdo oo uu maaragtay uu muxaadarana aynu galnay insha Allah. Muxaadarada walaalayaal maanta aan u ballansannahay waxa weeyaan mahamiyadda salaada subax iyo fadligeega. Muxaadaradaas ay insha Allah sheekheenu inoo jeedin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu isagana xaqa waafajiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagana inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwii maqla ee intiisa fiicanna ka raaca. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inagu wada anfaco.
Kusoo daahneen ya
Intaa wixii ka dambeeya walaalayaal waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha, falyatafadal mashkuuran ma'juuran, jazahu llah khayr.
waxaan kusoo daahnay Harlem ya Harlem. Ya.
Way dhisanayaan inay ugu dadaalaan inay iibsadaan ugu booriyaan.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wzidna cilma wahuda. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryay carabkii qalbiga inuu kusoo kelimada xaq ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isticmaalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu nawaafajiyo Alle subxaanahu wa tacaala adeecidiisa. Walaalayaal, kelimadda sida walaalkay Sheekh Cabdirasaaq uu sheegay, waxaa wey inaan isxusuusino fadliga iyo wanaagga iyo barakada ay leedahay ilaalinta salaada subax, ilaalinta salaada subax. Awalan, salaadaha oo dhan ilaalintooda diinta waxay u tahay lafdhabar, waxay u tahay asaas, waxay u tahay tiir, waxay u tahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo dhan inuu Ilaahay ku xifdiyo. Maxaa dhacay? Salaadu waxa weeye tiirka ay ku taagan tahay diintu wey, oo lafdhabarta u ah, udub dhexaadka u ah. Siduu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa adulluka, xadiiska Mucaad radia allahu canhu, xadiiskii saxaabigii jaliilka ahaa ee Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu nabiga alayh slat slam ka wariyey, markii uu su-aalaha weydiiyey: maxaa ugu wanaagsan oo janno aan ku geli karaa, rasuulkii Allahu, naarna kaga badbaadi karaa? Ayaa waxaa ka mid ahaa: alaa ukhbiruka bira'si alamri wa camuudihi wa dirwatu sinaamihi? Miyaanan kuu sheegahayn arrinkan aad weydisa asalkiisa, arrinkan islaamka diinta asalkeeda waxa weeye islaamka iyo shahaadada iyo tawxiidka wey. Waxaa lafdhabarna u ah oo dhexaad u ah tiirka ay ku taagan tahay, camuudka ay ku taagan tahay, tiirka camuudka masaajidka ama dhismuhu waxa uu ku taagan yaha la yidhaha, camuudka ay ku taagan tahay diintuna waa salaada, waa camuuduhu salaa. Sidaasuu uga dhigay nabigu alay slat salaam tiirka diintu ku taagan tahay. Macnuhuna waxa weeye haddii tiirkaasu aanu adkayn oo taagnayn oo xoog badnayn, gurigu waa dumaya, diintuna saas oo kale waa dumaysa, diintiisina qofka waa dumaysa. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah ayuu wax badan ku celceliyey Alle subxaanahu wa tacaala salaada iyo fadligeeda iyo inay tahay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa amray ugu horreeyay tawxiidka kadib. Tawxiid kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyada markuu la hadlaayey waxa uu amrayay waxay ahayd in Ilaahay la caabudo, salaadana la og. Nebi walbana Ilaahay subxana wa tacaala uu amray. Markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay Nebi Muuse calayhi salaam oo Yani Tuur Saynaa, buurta Tuur uu kula hadlay Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi: "Inanii ana Allahu laa ilaha ilaa ana facbudnii." Hadalka u horreeyay oo loo sheega kaasuu ahaa Ilahay u waxyooday: "Inanii ana Allahu laa ilaha ilaa ana facbudnii", anigay caabud, "wa aqim asalaata lidikri", salaadana og. Nabiyullaahi Ciisa hooyadiisoo handulka ku sida oo markaa soo dhashay, calayhi salaam, Maryama, markay reerkeeda u timi oo qaalu: "Yaa Maryamu, ya maxay yahay waxaan aada wadataa, ilmahaad wadataa? Waxba laguguma ogeyn. Ma kana abuki imra'a saw-in wama kanat umuki bagiya." Fa ashaarat ilayhi, isagii bay tiri: "La hadla." Anigu hadal ma jiro, afka iyada waa laga xiray. Ya adigu waxaa la yidhi: "Sow ma cabsanaysid? Ha, sow ma baqaysid in lagu yiraahdo war waa cunug xaaraanay keentay, wacal bay wadataa, kanay wadataa, in lagu yirahdo sooma waad siraysatay oo ay iftiraagaas reer Bani Israa'iil kugu yiraahdaan Yahuudi? Ha, adigu ha hadlin baa li, annaga kaa jawaabeyn. Ya haddaad ka cabsanayso dadkan, shibde. Inii nadartu liraxmani sawman falan ukalima alyawma insiya. Waxaana ahayd xarajkii markii gabadhaas mu'minadda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow, waa sida Ilaahay addoomihiisa caabuda ee Ilaahay u cibaadaysta ee Ilaahay ku xiran. Ilaahay wuxuuna tusayaa sida uu u difaaco Alle subxaanahu wa tacaala, oo sidii Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay u difaacay. Ya qaaluu bnuu lahu bunyaana faalquuhu fi ljaxiim, dab ushida taalla ah bay yidhaahdeen oo ku tuura. Ya faaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin buu yihi Ilahay. Ya iyagii baan arrintooda hoos marinay, isagina ka badbaadinay. Ya Ilahayna aayadda kalena wuxuu yihi: "Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin." Ya iyagaa kuwa khasaaray hoogi ah, isagana naarta oo ka bada. Qulnaa ya naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibrahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Qofka Ilaahay ku xiran wax walba wuu helay, guul walba wuu helay. Qofkii Ilaahay ka go'ay, xiriirkiisu ka go'ay oo xarigiisu ka go'ayna, oo salaada ugu weyne xariggii uu ka go'ayna, waxuu helay ma jiraan. Wax kasta adduun waxba ma helin qofkaas. Qofkii Ilaahay helayna oo Ilaahay ku xirmayna waxba ma waayin, wuxuu waayey ma jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ciisa markay Maryama la timi, waxaa lagu yidhi: "Adiga iska aamus." Fa ashaarat ilayh, qaluu: "Kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya?" Isagii baa hadlay marka, waa khudbaye weliba hadalka kelimad maaha soo dhacday iyo waxbay sixirtay iyo indhahay wax maya, khudbad dhan uba jeediyey ba cunug yara hadda hadlay oo hadda soo dhashay, waa khudbad buu qabsay. Ya my child hadda soo dhashay. Ya faashaarat ilayhi, qaluu: "Kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya?" Qala: "Inii cabd Allah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kuntu waawsaanii بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Isagoo hadda nool ku jira dhashay ba Ilahay wuxuu faray salaada faray iyo zakada ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ii dardaarmay oo igu soo dejiyey. Nabiy Llahi Ibrahim calayhi salaam, abulambiyaa, markuu soo hijrooday carruurtiisa u dejiyey Maka oo meel cidla ah, wuxuu u dejiyey inay halkaas Ilahay ku cibaadaystaan oo beytkii Ilaahay subxaanahu watacaala ah, meesha Ilaahay u tilmaamay oo beytkii Ilaahay ah inay ku cibaadaystaan. Ilaahayna wuxuu weydiistay inuu Ilaahay ka dhigo isaga iyo duriyadiisaba wax kale mudaysa kuwa salaada ooga inuu Ilahay ka dhigo.
Qaala rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda baytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu الsalaa. Kaanamaa noloshooda o dhan bay tahay wax kale inaan samayso, salaada inay ogaan muhiimadda ugu weyn oo salaada lagu diray. Dadka qaarkiisna had salaaddii baanaba meel ku ogeyn, maxaa kale marka nolol u haray? Noloshiis waaba dhimatay, waaba badhamaatay. See u noosha? Muxuu ku nool yahay qofka haddii salaad aanu lahayn? Muxuu ku nool yahay? Iska dhintaa, iska fiicnaan lahay. Xayawaankaasu la mid yahy, baktigu la mid yahy, maydku la mid yahy. Marka qaarka xayawaanka iyo maydka iyo baa ka fiican. Mase xayawaanka waaba la qashaa, waaba la cunaa, hilibkiisa lagu intifaaca ya, isaga hilibkiisana lama cunayo. Ilahayna subxana wa tacala agtiisa qiimo uguma fadhiyo, isuma caabuday. Marka Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu li yuqiimu salaa, ma inay shaqeeyaan oo hawl kale soo qabtaan oo adduun kale soo kadibna Ilahay wuxuu ka baryay: rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyati, rabbana wataqabal ducaa. Salaaddii iyadoo saas ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa uu amray, Qur'aan ku celceliyey, ayaa haddana shanta salaadood ee Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ummadiisa Ilaahay ku waajibiyey habeenkii leylat alisraa walmicraaj, habeenkaas nabiga alay slat slam lagu soo fardiyey khamsa salawaatin fi lyawmi walleyla, habeenkii iyo maalintii, 24 hours, 24-ka saac, shan salaadood: salaada subax, duhur, casr, maqrib, cisha. Shantaas salaadood baa lagu waajibiyey. Waxaa ugu fadli badan oo si gaar ah Ilaahay subxaana wa tacaala u xusay salaada subax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo si gaar ah u xusaya, wuxuu yihi Qur-aan kariimka ah: aqim asalaata liduluuki الshamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kana mashhuuda. Salaada og baa la yihi gelinka hore iyo gelin dambeba iyo habeenkii qeyb ka mida iyo salaada subax ee fajr si gaara marka iyada loo xusay. Wa qur'aan alfajr, ina qur'aana alfajri kana mashhuudan tashhaduhu lmalaa'ika. Salaad malaa'igtu soo xaadirto, markhaati ka tahay. Markaa qofka mu'minka ah ee salaada subax jamaacadeeda soo xaadiray wuxuu la kulmayaa malaa'igtii, uu la ballansan yahay. Isku mid miyaa qof waa beriistay oo maalintiisii ku bilowday malaa'igtii inuu la soo kulmo? Xataa isagoo haddaanu arkayn, iyagaa arkaya, iyagaa la kulmaya. Nebigu alayh slat salaam wuxuu yihi: yatacaaqabu fiikum malaa'ikatu billeyli walaa malaa'ikatu binnahaar. Waxayna isbedelaan salaada subax iyo salaada casr masaajid. Halkaasay riboodka ku kala qaataan, riboodkana ku qadimaan. Ilaahay markay agtiisa tagaan ayuu Ilaahay weydiinaya: addoommadayda xag kaga soo tagteen? Waxay leeyihiin: ataynaahum wahum yusalluun, taraknaahum wahum yusalluun. Annagu iyagoo tukanayaan u nimi casarkii shalay, saakana iyagoo tukanaya ayaan ka soo kacay, saakana iyagoo masaajidkii joogaan ka soo kacay. Qofka aan joogin markaa de waxa weeye waa absent, waa ghaa'ib, waxba looma qorin kaas, xuduur ma leh. Marka waa salaad si gaar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xusay malaa'igtiisu inay xaadirto, markhaatina ka tahay. Nebiguna calayhi salaatu wassalaam wuxuu sheegay inay tahay salaada lagu kala bixiyo qofka iimaankiisu inuu dhab yahay iyo iimaankiisu inuu daciif yahay, ama iimaankiisu u baaba-ay oo munaafiqnimadii xaggeedii uu sii rarmayo. Waxaa lagu kala bixiyaa salaada subax baa lagu kala saaraa, oo nabiga alay slat slam wuxuu yihi: athqalu asalaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu subx. Salaada cishe iyo salaada subax waxa weeye maxay ta lagu kala saaro qofka iimaankiisu xeerka uu taagan yahay. Maxaa dhacay? Munaafiqiinta way ku culus tahay athqalu salaati.
Iyadoo asal ahaanba ay salaadaha jamaacadu ku culus yihiin iyo salaaduhuba. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, iyagoo caajis oo lugajiiday kacaan, yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Iyagoo saas ahba haddana salaada subax tahay tan ugu sii culus. Markaa qofkii haddii aanu salaadii subax ilaalin jamaacadeeda, waxaa gelaya cudurkaasa ayaa taabanaya oo soo gelaya. Waxaa kaleeto oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay qofka haddii uu shanta waqti jamaacada ilaaliyo oo imaamka la tukado oo salaada subax ay ka mid tahay, waxyaalaha munaafiqnimada banaanka ka dhigaya waayo qofkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa shahaado, waxaa la siinayaa certificate. Soo hadda jaamacadda markaa ka soo baxdo, waxaa la ohanaya ninkaasu shahaadadaasaa la siiyey, waa jaamacaddaasu complete gareeyey oo dhameeyey, soo maaha? Waxaa la siiyaa shahaado. Wuxuu Nabigu alayh slat salaam qofkii 40 maalmood salaada la tukada imaamka jamaacada ku tukada ilaaliya 40 cisho oo takbiirada koowaad soo gaara, takbiira alula, yudriku atakbiirata alula. Takbiirada waxa waye imaamku markuu Allahu akbar yidhaho salaada xirto, aad la xirato, qofki soo gaara kutibat lahu bara'atan, laba baraa, bara'atun min ashirki wa bara'atu min annifaaq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qoraa shahaado in shirki horta uu ka fogyahay qofkaasu, munaafiqnimana banaanka ka yahay. Maxaa ka weyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqnimo banaanka ka dhigo oo qofkaas munaafiqnimo aanay soo gelin haba yaraate? Waxaa kaleeto oo kamid a, walaalayaal, khayrkeeda iyo barakadeeda, nuurka qofka addoonka ah adduun iyo aakhira wuu u siyaadi. Ilaahay nuur buu ku sii. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu yihi: "Bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama." Bashir, ugu bishaaray dadka mugdiga socda, masaajida u socda mugdiga, waktiga mugdiga socodkoodu badan yahay, way sii socdaan, soo socdaan, sii socdaan, soo socda, ceshihii sii maqribkii sii socdaa, soo socdaa, ceshihii sii socda, soo socdaa, fajarkii sii socdaa, soo waqtiga dul mugdiga, waqtiyadaas way. Bashir ilmashaa'iina fi dhulami, waktiga mugdiga, ila almasaajidi binnuur attaami yowma alqiyama. Aljaza min jinsi alcamal, ayuha alikhwa. Ilaahay subxana wa tacala qofka wuxuu ugu abaalgudaa wixii wanaag uu sameynayay, wax lamida camalkeeda. Maadaama uu mugdi socday, iftiin buu Ilaahay subxana wa tacala siiyay. Mugdi buu Ilaahay dartiis u socday, oo marmarka qaarkood qabow ah, oo marmarka qaarkood baraf ah, ya marmarka qaarkood waktiga hurdada ugu macaanayd ah, ya 10-ka saac, 9-ka saac marka sida dadku u yaqaan, ama 3-da, 4-ta subaxnimo fajarka ya ka hor. Markaas ayuu firaashkiisii kulaylka ahaa iyo maaragtay sariirtiisii macaanayd, hurdadiisii macaanayd ayuu ka soo boodi. Maxaa dhahay? Wax ka macaan buu rabaa, wax ka macaan uu dhadhamiyey, ya taasoo ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nuurkiisa uu dhamaystiro. Oo Ilaahay marka nuur buu siinaya, nuur taam ah oo dhamaystiran, waana nuurku jannada ugu geli lahaa, waa nuurku qiyaamaha iftiinsan lahaa, waa nuurkii qabriga u iftiimin lahaa, waa nuurkii naari jahanam uu kaga dulgudbi lahaa siraadka yowma alqiyaama, ya ilaa ay tiraahdo mu'miniinta dee nuurkoodu badan yahay oo xoog weyn yahay, ay naartu tiraahdo: "War nuurkaagii baan dabki iga damiyey, idhaaf mu'minyo, iga gudub." Ya qaar maalintay ku daadanayaan dadka qaarkiis ay ku hoobanayaan, walciyaadu billah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa yowma alqiyaama. Dadka u nasiibka badan, siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, waxa waaye dadka ilaaliya salaada casarka iyo subaxa ilaaliya, jumcada ilaaliya. Isagoo Nebigu alayhi salatu salaam habeen la fadhiya asxaabtiisa, dayaxu 15aad yahay, bedr yahay, Ayuu yihi Rabbigiin waad arki doontaan qiyaamaha sida hadda aada u aragtaan dayaxaas oon caad idinka saarnayn ya ayaad u arki doontaan, bimacnaa aragti lamida aragtidaas sida hadda aan caad idinka saarnayn ya tashbiiha ku shabahaya, sida hadda wax u aragtaan baad u arkaysaan, maa dayax inuu Ilahay ku shabahayo. Marka haddii aada awoodaan inaydinaan ka gaabin salaad qoraxdu intaanay dhicin iyo intaanay soo bixin, labadaas salaadood inaad ilaaliso haddaad awoodi karto samay si aad u hesho aragtidaas Ilahi subxana wa taala. Fain istatactum anlaa tuglabu salaatin qabla tuluuci الshamsi wa qabla guruubiha. Ilahayna si gaara buu Qur-aanka ugu xusay labadaas salaadood, salaada casr iyo salaada subax. Xaafiduu cala salaati salawaati wasalaati alwusطى wadkur rabbaka fi nafsika tadarucan wakiifata waduna aljahri min alqawli bilguduwi walasaali, bilguduwi walasaali, subax iyo galab Ilahay xus. Si gaar ah buu Ilaahay subxaanahu watacaala labadaa waqti u xusayaa. Marka waana waqti ay ku aadan tahay labadaas salaadood, waana waqtiga la akristo kadib la adkaara subaxdii oo shaqadeedu ay u taalla qofka mu'minka ah, iyo adkaarta habeenkii bacd alcasr baad akrisanaysaa adkaarta habeenkii. Haddaad akrisatana habeenkaas oo dhan buu Ilaahay kugu xifdin belo iyo shar iyo sixir iyo il iyo jinni ya insi dhibkiis oo dhan Ilahay subxana wa taala kaa sabata bixin oo Ilaahay kaa badbaadin, oo waxay ku tahay insurance. Ya dadku hadda waxa ay maaragtay walaalayaal dhibaatooyin badan uga cawdaan, sababaha u weyn waxaa ka mid a hubkii Ilaahay siiyey iyo daawadii Rabbi subxaanahu wa tacaala u qoray inay qaataan subaxdii bay qaadanayn iyo galabtii. Mar qofku haddaanu daawadii qaadin waa xanuunsan, sooma xanuunsan waa daruuri. Qof la yidhaha daawadaas qaado subaxdii saddex xabo, galabtiina saddex xabo qaado, dhakhtarku saas ku oranaya miskiinka ahe bani aadamka isagoo aqoontiisa keliya yaqaan. Ya muxuu ku leeyahy? Yo markaad adigoo xanuunsan cabaad kaa baxay u tagto, wuxuu ku leeyahay o daawadaas saddex xabo subaxdii qaado, duhurkiina saddex xabo qaado, galabtiina waxaad qaadataa intaas. Haddaadan qaadan intaad soo qaado warqadii meel iskaga turto, bal ka war hadhow ma cid baad eedi kartaa? Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy wadkur rabbaka fi nafsika tadarucan wakiifatan waduna aljahri min alqawli bilguduwi walaasaali walaa takun min algaafiliin. Ha noqon gaafil. Wasbir nafsaka maca aladina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajh wla tacdu caynaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya wla tutic man agfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaa wa kana amruhu furuta. Khasaaro way kaas, ha raacin banaan kugu yeeri ee halka naftaada ku sabirsi. Dadku bacdi subaxii iyo maba sabri karaan, qaarna waa hurdaan in badan. Waxa waaye haddii xataa salaadii tukadaan markiibu isdhigi Allahu akbarta un baaba waxay ku tahay culays. Allahu akbar, Allahu akbar, furdug. Ya goor uu masaajid ka baxay iyo goor u orday ma taqaan. Xaggee u socota? Banaanku istaagi ama xaggu istaagi ama firaashku isku duuduuba. War waan firaashkan iska ordaysa, maxaa waa badan yahay intaad jiifi doonto. Qabri baaba berri adoo duuduuban lagu geyn oo aad muddo dheer fadhin doontaa, jiifi doonta, hurdi doontaa. Ya dadkii waxay oran jireen war hurdo dheer qabrigay kaaga dambaysaaye shaqayso hadda. Marka fadligeeda waxaa ka mid a walaalayaal inaad ku nooleyso salaada subax. Waxay leedahay barako, risiqa inuu Ilaahay ku waasiciyo, risiqa inuu Ilaahay ku waasiciyo. Maxaa dhacay? Arsaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa aroortii uu qaybiya, ay soo degtaa arsaaqatu. Ya oo xaasaskiisi qof ka mida uu arkay nebigu alay slat salaam hurda, wuxuu yihi muxuu yahy waqtigan aad seexanaysaa? Waqtiga arsaaqda Ilahay la qaybinayo wey ad hurdaa. Oo waxaa le waxa ma haysto, jeebka waa imaran yahay oo xoola ma hayo, lacag ma hayo, adiga hurda waqtiga arsaaqda la qaybinayo, waxaa soo kacaysaa barqadii oo lagu kala baxay. Nabigana calayhi salaatu salaam wuxuu yihi Burika liummatii fii bukuriha, ummadayda waxaa Ilaahay u barakaynayaa jarmaadada. Oo hadda gaaladii baa nagala wareegtay, qaadatay. 5 o'clock, 4 o'clock wadooyinkii bay saaran yihiin, waa sii socdaan, shaqooyin iyo masaanic iyo warshado iyo adduun iyo xafiisyo iyo bay kusii socdaan. Ya 5ta subax in badan muslimiintiina waa taagan yihiin, waa hurda markaas. Ya barqadii 4 saac buu qoranaya, 3 saac goormaa lagu kala tegi adduunka, lagu kala bax. Dhulka muslimiintana marar meelo badan waxaad arkaysaa maba la shaqeeya ilaa 4 saac, 3 saac ka hor. Ya wax soconaya maba arkeysa. Magaalo magaalooyinkeena kamida Soomaaliya ayaan maaragtay salaada subax markaan tukanay, masaajid kasoo baxay, banaankaan soo marnay, balna keenaan meelahaas aan aadnay oo soo dhulka xoogaa markuu iftiima soo marnay, mise wax jidka soconay iyo wax maraya, laa baabuur walaa lug walaa wax soconaya. Waxaan war dadkii aawo, dadkii mee magaalada joog? Dee sheekh, waa arooriyo, waa la hurdaad. Waxaan idhi annaga gaalada dhulkaas markaan joogno aroortii salaada subax markaan u soconno waddooyinka waa buuxaan, kama mari karno 5ta subaxnimo. Maxaa taa idin hurdadan? Goorma shaqaysanaysa? Goorma la shaqaysanaya? Ya shaqa adduun saasaa laga yihi, mid aakhirana saana laga yihi. Xaggee marka wax laga keeni? Adduunkana lagu gaajaysan yahay, aakhirana marka waa lagu gaajaysan. Labadiiba faqiir baa lagu yahay, faqiir fi dunya, faqiir fi laakhira. Waa gayr macquul, maya wax soconaya maha. Nabigana alayh sala slam wuxuu yihi: burika liummatii fi bukuriha, ummadayda jarmaadadaa loo barakeeyey. Yani jarmaadada ayaa risqeeda ku jira oo khayrkeeda ku jira, barakadeeda ku jirta, waa ina jarmaada. Kii warshada aaday, kii badda aaday, kii beerta aaday, salaada subax markuu tukado dhaqaaq, risqiga Ilaahay dalab. Salaada markaad tukato soco, jimcada markaad tukato soco, risqiga Ilahay dalab. Ha faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuru llaha kasiira lacalakum tuflixuun. Ninka saxaabiga ee xadiiskaa wariyey Sakhr Alghamidi baa la yidhahda, radia allahu canhu. Xadiiska ah albaraka burika liummati fi bukuriha buu nabiga alay ka wariyey, nabigaan ka maqlay buu yihi alayh salatu salaam. Marka wuxuu ahaa nin ganacsada. Marka ninkaasu salaada subax markuu tukado ayuu badaacadiisa iyo tijaaradiisa iyo suuqa u diri jiray. Ya salaada subax markuu tukado. Waagii hore Soomaaliya anigu waxaan soo gaaray, arki jiray odayaasha dukaamada meelaha salaada subax kadib baa la furi jiray. Qofku markuu salaada subax masaajid ka soo baxo, tuulada ama magaalada meesha uu joogo, ya foox yar buu shidan, wax kala haysan, waa nashiidsan yahay, waa waxa weye indhihiisu waa furan yihiin, fayx weye. Koobkiisa qaxwadaabuu ku dhiftay, dadka maraya xataa qaxwuu siin, shaah buu siin, timir buu siin, waxbuu siin. Ya isagana dukaankii buu furi, xaggu waxbuu shidi, waxbuu kala waxayn. Adduunku waa la socdaa. Ya waagaas anigu aan joogay, aan dhashay, waktigaas aan shalayay, warshad baa ku olayd magaalada aan ku dhashay. Warshadaas dadka waxaa arkaya aroortii iyagoo saa ruf sii socda, annagana dugsi, dadkaana shaqo, kuwaan xagga badda, kuwaan xoolo, kuwaan waa la kala socdaa. Kaanamaa sida hadda ay dadkan u nool yihiin oo kaleeto annaga aan waagaas yani u noolay. Haddana waxaad arkaysaa meelaha qaarkood waaba la hurdaabay, 2 saac, 3 saaca meelaha lasoo furaya oo mar maalintiiba nus baa tegey. Haddana 6 saac intaan la gaarin baa la xiraya, duhur intaan la gaarin. Haye, duhur intaan la gaarin haddii la xiro waa la tegayaa, galabtaa xoogaa yar la furaya, hal saac kalaa la furaya, waa haddana waa la baxaya. Oo goorma la shaqeyn marka? Adduunyadii saasaa laga yahay, laga noqday, aakhiradiina saasaa lagu daray. Ninkaas marka saxaabiga aroortii markuu xoolihiisa diro wuu maal batay baa la yiri, oo xoolihiisu way bateen. Ya kathura maaluhu wa ahraa, xoolihiisina way bateen, hodan buu noqday, qani buu noqday. Ayaa nabigu alayh salatu salaam barakada waktigaas buu ku tilmaamay nebigu alayh salatu wasalaam. Marka walaalayaal, taasna waxay leedahay barakada. Waxaa kamid a fadligaas wanaagsan qofka salaada subax jamaacada ku tukada Wuxuu ku jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaanadiisu ku jiraa iyo dimadiisa iyo securitygiisa iyo insurance ayuu ku jiraa. Insurancegaasu galay subaxdii naftiisa geliyay, ya wax kusoo xadgudbi kara marka male maalintaasoo dhan insurancegaasu ku jira. Ya insurancega ugu wanaagsan waa Ilaahay subxaana wa tacaala insurancegiisa inay ku jirto. Dadka hadda insurance ay raadinayaan, waxay noo weydiiyaan caymis, ya caymis, caymisaa naftiina lakaga qabtay. Sheekho, caymis ma geli. War caymiska Ilaahay horta gal, caymiska Ilaahay markaa gasho, kan bani aadamka Ilaahay baaba kaa kaafin. Ya gaarigii caymis ma geliyaa, nafteydii caymis ma geliyaa, cunugii caymis ma geliyaa, caafimaadkii caymis ma geliya, cisbitaalkii caymis ma geliyaa, telefoonkii caymis ma geliyaa, bahalkan caymis ma geliya, kan caymis ma geliya. War bal horta caymis naftaada geli oo caymiska Ilaahay geli. Ya man salla subxa fahuwa fi dimmati illah uu leeyahay. Yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantiisii iyo dimadiisii uyaan idinka waayey, idinka waayey. Waxaa ka mid ah nabiga alayh salatu salaam wuxuu tilmaamaya qofka mu'minkaa salaada subax marka uu tukado oo ka hor hataa istikfaarsado oo goor fiican saa usoo kacon shid yahay oo shaydaankii uu maaragtay xagga ku tuuro, shaydaankii uu ka adkaaday, nashiid isagoo ah oo naftiisu furanta oo energy hay oo daaqad hay oo xoog hay oo nashiid ah ayuu soo kacayaa. Fa asbaxa nashiitan tayiba nafs ayuu leeyahy nabigu alay sla slam. Haddii kaleto u socdo shaydaanku dhagaha kaga qaato, soo maaha, asbaxa khabiitha nafsi kaslaan lazy, isagoo soo kacaya dhaqaaqi karin, culays u saaran yahay oo meel u socday meel ka socdo aan garay, shaqa adduunna ma qabsan karo, shaqa aakhirana ma qabsan. Ya war aroorta igu soo asbixin, muxuu yahay waxaa igu soo asbaxday? Ya ku oranaya haddaa aroortii la hadasho, xaggee igaga soo asbaxday adig? Maadna sugtay inta waagu beryahiyo oo maalintu imanayso oo yani maarag. War waktigaa nashaadka iyo xoogga iyo shaqada, haddaad wax qorayso, haddaad caqliga ka fikirayso, haddaad wax akrisanayso, haddaad Qur-aan xifdinayso, haddaad shaqo qabsanayso, haddaad baac mushtar samaynayso, haddaad xisaabaad iyo wax qorayso, haddaad wax alifayso, waqtigaas shaqaynayda, waqtigaa adduunka degan yahay oo maaragtay nashaadka oo cusub yahay oo hurdada aad soo seexatay oo aad, laakiin aayaddii waa la bedelay. Dadkii waxa weeye habeenkii bay daahayaan, waqti dheer daahayaan, subaxdiina qofka ku seexanaya. Waxyaalaha khasaarada keenaya, waxyaalaha khasaarada keenaya. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan, leeya Ilaahay subxaana wa tacala. Macaashkiina waa maalintii. Ya wajacalna alleyla wannahaara aayatayni famaxawna aayat alleyli wajacalna aayat annahaari mubsiratan. Limaada? Litabtaguu fadla min rabbikum, ilaahayna raadsataan, walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wa kula shayin fasalnaahu tafsiila. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan naftayda iyo walaalahayba u dardaarmayaa in lagu dadaalo salaada, in la xifdiyo, carruurta la baro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waalidiinta faray inay carruurtooda 7 jir markay yihiin ay salaada baraan. Salaada subax baana ka mid ah. Badanaaba waalidiin waxaa jira ku dadaalaa waqtiyada kale inay carruur salaad kaxayaan, cishaa geeyaan, casar geeyaan, duhur geeyaan, maqrib geeyaan, laakiin salaada subax kaanama aynan ku jirin baad moodaa meelaha qaarkood ama dadka qaarkiis aan xisaabta ugu jirin. Cunug waa iska daynaya, iska seexday, aad uga tegayaan, aabaha keligiisa iska tegaya. Maya, wiilasha waa inuu jafaa. Mar hadduu 7 gaaray waa ina jafaa, waa in sariirta laga soo jafaa. Hooyadu waa inay kacdaa oo cunuga kicisaa oo u diyaarisaa aabihiis inuuyan ka harin. Hadduu aaba masaajidka aado, odagii masaajidka aadayo, cunuguna inuu raacaa. Maxaa dhahay? Waa la barayaa. Muru awlaadakum bisalaati lisabcin. Jamaacadii baa la baraya, salaaddii baa la baraya, masaajid baa la geynaya. Waa inuu ogaadaa salaada fajar in laga rabo oo imanayso waqti dhow, waajib ku noqonayso. Marka hadda waa in lagu sii tababaraa, tababarka hadda waa in la sii siiya. Haddaan la siin, sidee hadhow qabanaysaa? 15 jir, 16 jir, 17 jir markuu noqdo, waxaa leedahay: "War cunugaan salaada tukan waayo, war cunugaan waara ula ah, war cunugaan masaajidkii ma aada, muxuu aadaa? Waa ma marin, ma ku tababarana." Ya Waxaa laga yaabaa waalidiinta qaarkood inay yani ka daalayaan xoogaha. Maxaa dhacay? Ciyaalka habeenkii waxaa laga yaabaa inay soo jeedaan waxyaala malaha qaarkood. Marka subaxdii u seexan, wuu hurdo culus yahay, waa ilmo. Hal mar oranaya, "Waryaa, ka kac, waryaa, salaadan aadayna." Dee 5 daqiiqo ka hor haddii aad tiraahdo salaadan aadayna, soo bax, waa definitely inaanu ku raaci karin. Haddii kale adaa salaaddii ku gafaysa. Ruux u baahan yahay wakti hore ku noqnoqotid oo sariirtid, "Aabo, ka kac, maasha Allah, Allah ku barakeeya, ka kac, ya mandhow toos, salaadii Ilaahay xus, ya Rabbi ha ku barakeeye, ka kac," oo aad maaragtay sasabto oo aad madax u salaaxdo oo aad u ducayso oo aad tartiib usoo kiciso, ya oo maaragtay si tartiib oo naxariis leh, ya maaha qaylo iyo feer iyo laad maaha, ya oo ima kada wa ima kada inaan udhexayna, maya, tartiib ood kusoo noqoto. Adiga intaad soo weysaysanaysa ama sunaysanaysid, haddana aad kusoo noqoto, marka soo kac, ina keen, oo saas waxay weysaysto, weyse fiican wey loo labiso, si ka bacdi aad ku kaxayso. Sidaas ayaa la rabaa. Ilahay subxana wa tacala saas darteed buu sabirkaas iyo musaabaradaas amrayaa waalidka. Wuxuu leeyahy: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, wastabir calayha." Haddaa joogtay oo daa'im oo ku dul taagnow oo ku sabir. Ya laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka. Ha ka welwelin waxa kale, tan ka welwel, tan shaqadan adiga qabo. Wastabir calayha, laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka waalcaaqibatu litaqwa. Ilahay subxana wa tacala taqwadaas buu kugu siin khayr oo dhan. Ya Ilahay subxaana wa tacala. Marka waalidkana waxaa la rabaa inay isu kaalmaystaan, hooyooyinkuna ay faraan oo sidaas oo kale amraan oo usii diyaariyaan aabbaha oo ku kaalmeeyaan. Oo hadee gabadhiiba iyadii maarata hurido warbaani ba kahayn, oday goor mu kacay, salaada fajar mau kacay, ilmihii ma kaceen, kan ma kaceen, ma war kama hayeen, ya goormay soo kici, goor adduun lagu kala tegay, iyadiina soo kacdo. Ilmahaas marka goormay salaadii baranayaan, goormay dareemayaan inay tahay arrin muhima oo diintooda iyo mustaqbalkooda arrin muhiim u ah, goormay dareemayaan? Tarbiyada noocaasna waalidka ayaa laga rabaa, hooyada iyo aabba inay isu kaalmaystaan, bal inay gabadha iyo ninkeedu salaada fajar isu kaalmaystaan. Oo gabdhaha qaar baa yacni laga yaabo xataa inay kacaan, laakiin ashtakooyin badanaa noo yimaado mararka qaarkood. Ninka yani waxuu le gabadha haddii aan kiciyo dhowr jeer wuu igu xanaaqi oo wuxuu dhihi maaragtay "Kaama seexan kari miya? Hawl baan leeyahay, dhaaf, aniga Ilaahay baa salaada igu leh, adigu iguma lihide, gabar yahay, naafta ha ii keenin, idhaaf," buu leeyahay. Bay tiri. Maya, naafta ha ii keenin oo waxa iguma lihid iyo shaqo iguma lihid ma jirto. Wlmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalata wayutuuna azakata wayutiicuuna Allaha warasuulah. Raxima Allahu imra'an qaamat min alleyli fasallat uma ayqadat zawjaha, buu ley nabigu alayh salatu salaam. Gabadhii kacday wuu u duceeyey oo habeenkii tukatay, haddana ninkeeda kicisay, haddii uu diidana biyaha wejiga kaga sayrtay. Ninkana sidoo kale, raxima Allahu imra'an qaama, nin kacay oo tukaday oo xaaskiisii kiciyey, haddii ay kici weydo biyaha wejiga kaga sayray. Ya maanaa waa in shaqadan laysla qabtaa, oo gabadhina aanay ogolaanin ninkan halkan u hurda. Wax kale waa kula diriraysaa, laakiin salaadii kulama iyada ihtimaam ma siinayso. Hadduu laakiin alaabtii furniturekii soo geli waayo guriga, maxaan kuu sheegay, fadhigii carabiga ahaa ama fadhigii orobiga ahaa keeni waayo ama furniturekii bedeli waayo, fadhiga waxa weeye maalmo dhan ayaa maaragtay dagaal guriga ka ogaya, macraka ay ka taagan tahay, dagaalkii bariga dhexe ka taagan yahay, qam iyo qac iyo sawaariikhda isdhaafaysa iyo hadallada duulaya iyo furiinka iyo handadaada iyo waxa. Laakiin subax hadduu iska seexdo, iyadana iska seexato, ama dagaal ma jiro, dhibaatana ma jirto, kaanama waxba aanay dhicin. Ya marka adduunyada waa loo xanaaqaya, diinta Ilahay maxaa loogu xanaaqi waayo oo muhiimad loo siin waayey? Waa in la isugu kaalmeeya khayrka, wanaagga la isugu kaalmeeya, ilmihii lagu ababiyaa, shacaa'irta Ilahay la xoojiyaa. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa lqulub.
Gurigii baa barakoobaya, malaa'igtii baa soo gelaysa habeen iyo maalin, ducadii baa Ilaahay ajiibaya, nuur iyo iftiin baa soo gelaya. Ilaahay subxana wa tacala barakadii iyo risqii buu badinaya, caafimaad buu Ilaahay siinaya. Waxyaalaha ugu weyn, shalay mar aan meel ka akrinayay, niman research sameeyey waxay yidhahdeen rukuucda iyo sujuudda bay inagana Ilaah rabbaaniya, waa amr rabbaaniya oo maaragtay lacalakum tuflixuun buu leeyay Ilahay subxana, ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Waad liibaanaysaan addunya aakhiro. Ilahay subxana wa tacala khayr ha idin siiyo addunya aakhiraba. Ilahay subxaanahu wa tacaala umuurteena ha yasiro, toobadana Allah naga aqbalo, duriyadeena iyo guryaheena Allah barakeeyo, dumarkeena iyo carruurteena Allah barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba toobada Allah naga aqbalo, khayrka Allah nagu kulmiyo, cadaabkiisa Allah naga hayo. Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisana ha noo furo, albaabadeeda Allah noo furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitnada adduunka iyo tan aakhiraba Allah naga hayo. Ilahay duriyad saalixa nagu irsaaqo. Rabbana hab lana min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina yowma yaqumu alxisaab. Allahuma farij hama almuminiin, farij hama almu'miniina walmu'minaat. Allahuma ina nas'aluka alcaafiyata fi diinina wadunyaana وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. Ilaahi subxaanahu watacaala dalkeena iyo dadkeenina abaaraha Allah ka dulqaado, dhibaatooyinka Allah ka dulqaado, cadaabka Allah ka dulqaado, Ilahay ciqaabka ha naga dulqaado, toobada Allah naga aqbalo, raxmadda iyo roobka Allah noo furo. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo abaaraha iyo cuduradaba Allah ka dulqaado, dhibaatooyinka Allah ka dulqaado, qulubtoodana Allah isu soo jiido, raxmadiisa Allah uu furo, naxariistiisa Allah uu furo, roobabka Allah uu furo, dhulkooda barwaaqa Allah uga dhigo, xoolaha iyo maalka iyo naftaba Allah u badbaadiyo. Ilaahay subxana wa tacaala dhulkeenana barwaaqa Allah inooga dhigo. Ilaahay subxana wa tacala nooga nabadana Allah nagu celiyo, duriyaddeena Allah xifdiyo. Ilahay duriyadda muslimiinta o dhan ba Allah xifdiyo, dalalka muslimiinta o dhan barwaaqa Allah ka dhigo, dhibaatooyinka Allah ka dulqaado, nabadgelya la-aantana Allah ka dulqaado, madaxdooda Allah u islaaxiyo, madaxda Allah islaaxiyo. Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo, ummadda inay naxariis u noqdaan Allah waafajiyo, shareecada islaamka inay ku xukumaan oo ku hogaamiyaanna Allah waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ummadahooda iyo dadkooda iyo racyadooda u naxariistana Allah ka dhigo, tawfiiqdana Allah waafajiyo, khayrka ummaddana Allah waafajiyo, cadaaladda iyo xaqana Allah waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteenba khayrka Allah nagu kulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabadiisa khayrka Allah noo furo, albaabada sharkana Allah naga xiro. Dadka xanuunsan Allah caafiyo, kuwa dhiban dhibka Allah ka dulqaado, kuwa deymaysan deynta Allah ka dulqaado, kuwa kurbaysan kurbada Allah ka dulqaado. Dhammaanteenba khayrka Allah nagu kulmiyo. Walaalaha masjid inay u sacyinayaan magaaladiina waan maqalnay, Allah idin yasiro umuurta, Allah idin yasiro, kelimadiina Allah midayo, jamaciina Allah midayo, qulubtiina Allah midayo, xooggiina Allah midayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda iyo khayrkana Allah idin waafajiyo. Qof walba waxa uu jecel yahay khayrka niyadiisa ku jira, rag iyo dumarba Allah siiyo. Waxaa niyadiisa ku jiro khayrka Allah siiyo. Dhalinyarada iyo gabdhaha Allah noo xifdiyo, xijaabka iyo xishoodka Allah waafajiyo, dhalinyaradana iimaanka qalbigooda Allah ku sharaxo, xumaanta Allaha nabacaysiiyo, wanaagga iyo daacada Ilaahayna Allah jeclaysiiyo, waalidiintoodna baari Allah uga dhigo. Aamiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Majliskana waxaan ku khatimanaynaa insha Allah arrimihii abaaraha oo iyadana maalmaha socday insha Allahu tacaala. Waxaa ila socda walaalahan Masjid Quba iyo maaragtay Xasan Barre iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdirasaaq oo dhinacayga jooga. Maantana meelo kale aan soo marnay iyo maalmahanba insha Allah. Wixii dee dadka ducadana waynu u ducaynaynaa walaalahan Soomaaliya. Wixii aynu sadaqayn karnana walaalayaal waa inaynu bixinaa. Qofkii ku bixinaya kaashka, mashiinkii waa yaallaa, kaarka qofkii ku bixinaya, qofkii kaash u bixin karaa insha Allahu tacala si deg deg ah ayay u gaaraysaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala, gacan aamina insha Allahu tacaala oo dadkii gaarsiisaa lagu wareejinaya. Marka qofkii kaarka hayana 100, 200, 500, wuxuu hayo 50, 20, kaarka waa marin karaa insha Allahu tacaala. Qofkii kaash u bixinayana kaash u bixin karaa. Qofkii isqorayo gadaal ka keenaya walaalaha masjidka u keenaya, kadibna iyagu ay maaragtay insha Allah lasoo socodsiin doonaan masjidkana, idinkuna qofkaas waa u dhiibi doonaan insha Allahu tacaala. Marka khayrkaas ha laga qayb qaato, hana loo degdego. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacala majliskeena taasaan kusoo khatimaynaa, kadibna waa ducaysanaynaa. Waxaan leeyahay 100 euro yaa 10 qofood insha Allahu tacaala, min 100, min 100 dadka muslimiinta ah ee dhibaataysan ee haraadan ku waraabiya.
Oo cuntadooda iyo baadkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo yowma alqiyaama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoodka nebigiisa ka waraabiyo. Yaa bixiyey 100-ka? Maasha Allah.
Kontonkan waa qoyskayga.
Maasha Allah.
Gabar gabadhayda saaxiib.
Maasha Allah, 150 weye. Walaalkan waa qoyskiisa, 50-kaana gabadha soo dhiibtay, 200 oo kaasha weye.
Kontonkaana gabadha.
Allah ku barakeeyo adiga, qoyskaagaba Allah barakeeyo, gabadhana Allah kuu barakeeyo, reerkana Allah kuu barakeeyo. Waayo, baaraka Allahu fiikum. 100-ka yaa, maasha Allah, yaa qaatay oo kaleeto oo kheyrkaa qaatay? Ama kaash ama bitaaqada ama kaarhka ku bixiya wixii aad awoodaan, 100-ka, 50-ka, 20-ka, 10-ka. Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Dadka Soomaaliyeed dad isu gargaara, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacdu bacdan. Ya hala isu gargaaro. Dadka naxariistaha ayaa Ilaahay subxaana wa tacala iyagana u naxariistaa. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Ilahay subxaana wa tacala ha idin naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala wadaadkan walaalkeena khayr Allah siiyo, 50-kiisi euro kaarka ku bixiyey, khayr Allah siiyo, sadaqa maqbuul Allah uga dhigo, aamiin u dhac. Wax ka khayr badan Allah u dhaafiyo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo, sadaqa maqbuul Allah uga dhigo, bedel khayr qaba Allah ugu bedelo, Ilaahay ubadka ha ugu barakeeyo, carruurta Allah ugu barakeeyo. Maasha Allah, walaalkan 50-kiisa kaash weeye, khayr Allah ugu jaseeyo, sadaqa maqbuul Allah uga dhigo, kuwa khayrka u degdega Allah ka dhigo. Walaalkan kaarku ku bixinaya, Ilahay khayr ha ugu jaseeyo, sadaqa maqbuul Allah uga dhigo, kuwa khayrka u degdega Allah ka dhigo. Ilahay dadka muslimiintana faraj khayr qaba Allah u furo, sadaqa maqbuul Allah uga dhigo, wax ka khayr badan Allah kuu dhaafiyo. Waa 50-kiisii walaalkan kaash weye, sadaqa maqbuul Allah uga dhigo, wax ka khayr badan Allah u dhaafiyo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo, kuwa khayrka u degdega Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Jazakum Allahu kula khayr. Maa sha Allah, dad badan baa safka kusoo jira, soo gala insha Allahu tacaala, kaarka ku bixiya. Ilahay khayr ha ku siiyo walaalkay, sadaqa maqbuul Allah kaaga dhigo. Maa sha Allah, walaalkan khayrkiisa Allah badiyo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo. 50-kiisa kaar buu ku bixiyey ninkan dhalinyarada ah, maasha Allah, wiilkan dhalinyarada ah 100 buu bixiyey. Ilahay khayr ha siiyo, aamiin u dhah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiil khayr qaba Allah ka dhigo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Walaalkeen khayr Allah ha siiyo, lacagtiisan 70 euro weye, khayr Allah ugu jaseeyo, sadaqa maqbuul Allah uga dhigo, bedel khayr qaba Allah ugu bedelo. Ilaahay wax ka khayr badan ha siiyo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo, kuwa khayrka u degdega Allah ka dhigo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu kula khayr wbaaraka Allahu fiikum. Allah idin barakeeyo, ku dadaala khayrka insha Allahu tacaala, Allah idin barakeeyo. Ma sha Allah. Gabdhaha khayrka waxaad tidhaahdaan haka qadinina, gabdhuhu khayrka waa u degdegaan had iyo jeer, maasha Allah, dadka ugu dheereeya weeye. Isku soo dara, soo dira, mashiinkana waa loo geynaya, waa loo keenayaa si ay kaarka u mariyaan. Allah barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo gabdhaha walaalaheena ee dhinaca dumarka ku jira. Soo bixiya khayrka iyo sadaqada aada u bixinaysaan walaalihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idin siiyo.